Muuse Biixi maxaa loo dulmiyey? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu yidhi, Soomaali intay kala tegi lahayd, kursiga anaa ka kacaaya, walaalahay Isaaqaan u dhiibi muddo 10 sano ah, 5 sano iyo 5 sano, laakiin wadajirkeenna madi baan nahay haddaan Soomaali nahay. Carab toosna ma nihin, Afrikaan toosanna ma nihin. Afrikadiina waa ka faantannaa oo Afrikadii annagoo Afrikaan ah ayaan leenahay waa addoomey, waa jareer, haddana kama maarana, iyagaana waardiyeeya, guryahoodaan ugu tagnaa. Ma arkayse, masaakiin meel ay tagta aan ahaynaana nahay. Yacni haddana waan caayaynaa dadkii Carabtii. Haddaan u tagnana annagoo Carab dhahay, cabiidaana laleey. Kenyaanka iyo Soomaaliga isku siya cabiid loo dhahaa. Marka maxaa noo daaliseen? Marka Farmaajo wuxuu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya, walaalayaalow qaata, Hargeysa aan ka soo dego. Muuse mudaaraadaa lagu kiciyey, waa la diiday. Ciro iyo raggaasaa ka midka ahaa, Boqor Buurmadow waa ka mid ahaa. Maxaa ku diidan shalay? Marka qadiyad ma jirto, been yaan laguu sheegin. Baahida maanta Somaliland ka jirta, wallaahi bilaahi, cay maahan. Horta gaajo cay maahan, gaajo waa gaajo. Wallaahi shaqala'aanta iyo gaajada Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, lixda gobol ee Mayland. Haddaan ku dhaho maanta Baydhabo oo dhufayse laga dhex qotay, busaarad busaarad dhashay noqotay, oo ma arkayse habeen iyo maalin xabadda la isu haysto oo lacagta ay ka guurtay, iyo maantay ma arkayse macnihii magaalooyinka Somaliland Baydhaba dhaqaalo badan haddaan ku dhaha ka hor, wallaahi bilaahi tallahi gaajaa loo dhiman rabaa. Yacni siyaasi dabaqyuu dhistay, caruurihiis dibadduu geystay, shacabkaas wuxuu ugu sheekaynayaa waa go'nay, waa go'nay, waa go'nay, waa go'nay, waa go'nay. Hoos fiiri, xaqa Soomaaliya ay ku leeyihiinna way qaataan. E fiisada way u kala xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro oo fiirsaya. Yacni waa la kala shaqaystaa budgetka iyo gunnada, macnihi xataa gunnadii Laascaanood ay lahayd Xasan uu yidhi maamul aan idin dhisay, Jabuutaayo weydiiya, afar mashruuc waxaa la yidhi Hargeysa lagugu dhiibay, Somaliland idinka wakiila. Waa xaqiiqada, haddana guntaan taabanaya hoose xaqiiqada taalla. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, maxaa marka Muuse Biixi shalay looga diiday iyo Farmaajo loo dulmiyey? Farmaajo way ka go'nayd waddankan meel fiican isagoo jooga, walaalayaal na hogaamiyuu yidhi. Shacabka Somalilandna way ogolaayeen inta badan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aragtida uu waday in Soomaali la walaaleeyo, la isu keeno, sinaan iyo cadaalad lagu dhiqo. Waa kan walaalo fara badan oo ka yimaada Somaliland Xamar ay ka shaqaynayeen. Marka taasi waa taas. Laakiin gumaadkii Ciro uu doonayay, fiiriya, oo sirta habeen hore aan idin siiyey ee ah in ma arkayse Samaroon iyo Ciise yacni macnihi uu nabad dhex dhigay si ay u gumaadaan niman Habar Awal ah, siiba Sacad Muuse la yidhaahdo oo la degan gobolka Awdal. Ciise Muuseha ilaan Berberuu degan yahay, kuwaasi qaab kalea la rabaa in loo gumaado. Muuqaalkan ku sheegay. Habar Jeclana ma arkayse 5,000 oo Ogaadeen ah iyo 5,000 oo Dhulbaanto ah ayaa loo diyaarsaday oo la rabaa in hadday isdhaqaajiyaan lagu laayo. Saasaan kuu sheegay. Balse laakiin Ilaahay awooddiisii darteed waa ku celin doonaa haddana, labadii xaqdara ku heshiisa xaqay isku dagaalaan. Ciise iyo Samaroon oo isdagaashanaa oo Ciro uu nabad dhex dhigay, wadajir in ay Habar Awal, Sacad Muuse nimanka la leeyahay ay u gumaadaan hadday isyaro waalaan. Qorshihii isaga ahaa maantay waxaa la sheegay in lasoo xaqiijiyo, warkan u baahan yahay weliba, in Ciro uu xasuuqay Ciisihii. Sabab nabaddii Samaroon iyo Ciise uu dhex dhigay, ilaa nabad Ilaahay dartiisa ma ahayn. Ciro Samaroonna wuu xasuuqay, Ciisena waad ogeyd meeshay isla joogeen. Sababta uu u nabadeeyey waxay ahayd in Sacad Muuse lagu dilo, Habar Awal lagu gumaado. Sagaashamaadkii ayay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyagoo wada jira ayna gumaadeen, tii baan ka aarsanaynaa buu Cira ku taagay. Sheekh Mustafa markuu leeyahay.
Siyaasi ciiloon hadduu xukun kuu qabto way kuu dhammaatay. Yacni dad wada ciishoon ayaa Soomaaliya isugu yimaaday. Qof walba qof uu ciisho, xataa kuwa isku qabiilka ah, nin walba ninuu u ciishoon yahay. Meesha ugu dhow John nimay dhahaan oo daraad afballaar xafadaha hariinka la gadgadaa dhahaya, qabiil kale marka laga yimaado nin luwaayo u ciishoon yahay oo kursiga iga qaada leeyahy. Aadan Madoobow, 5 sano ma ballan qaadi kara inaan kula shaqaynayn watan uu leeyahy. Haddii la siiyana waa kula shaqayna. Marka yacni siyaasigii dad waa dad wada ciishoon, waa siyaasiyiinta dad wada ciil qaba. Sheekh Mustafa, Ilaahay ha dhaafee, sidaasuu yidhi. Marka yacni Ciro nabaddii Samaroon iyo Ciise uu ku talagalay, nabad ujeeddalay ahayd Sacad Muuse in lagu laayo, nabaddii way burburtay. Ciisihii isagaa gorodda isgeliyey, Ciisihii wax soo qaada. Meeshaasi markay joogto, Muuse Biixi oo markii Ismaaciil Cumar Geelle uu la dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay isu raaceen oo Ciro ay keeneen, Ciro maanta iyo Geelle isma arki karaan. Cagsiga baasaboorkii iyo lacagihii laga xanibay nimankii Habar Awal Jabuuti waa loo fasaxay. Waxaa lagu yidhi Ciro shaqo ka qabta. Xisaab meeshaasay ku joogtaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ahey, waay magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, marka meeshaas iyada ah ciidamo xooggan ayaa soo gaaray shalay ilaa iyo maantay. Ciidamadaasi waxay ku soo biireen ciidamada xaqudirirka ah, Maqaarsiib ayay ku soo biireen, waxayna wacad ku mareen in magaalada Baydhabo oo la rabay maantay Jimcaha in gacanta lagu haayo, oo Kalaay uu fashiliyey Arbacadii uu soo goostay, Salballaar uu u sheegay in lagu soo maqan yahay darteed farsamo dib macnihii loogu dhigay in Baydhabo la qabto. Waxay wacad ku mareen inay Baydhabo qaban doonaan. Sheekh Aadan Madoobe fariin bay u direen. Taliya Madkay ayaa ku soo biiray iyo ciidamo u wato, malaaqyaa ku soo biiray. Meeshaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa aaggaasi, Cabdullaahi Cali Watiin, guddoomiyihii degmada Baydhabo oo macnihii soo tijaabiyey qolyahaasi oo Xamar lagu xiray, heshiiskii macnihii looga baxay. Waxaa meesha ka hadlay, ma arkayse, macnihii taliya Madkay nafsadiisii. Waxaa meesha ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta dowladda Maryland ama Maqaarsiib, ninka lagu magacaabo taliya Meeday. Meeday hadalkiisii aad buu ii soo jiitay. Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga dowladda Maryland, wasiirna wasiirka miisaan culus, wax ma arkayse dibnaha un laga sheegto, ayaa hadlay, soo dhoweeyey ciidamada. Waxaa la soo bandhigay ciidamada iyagoo calamadooda babanaya oo ma arkayse aanay isqarinaynin. Meeday wuxuu yidhi, "Kalaayow, atixiyaadkaa ku dhuustay." Yacni waxaan dhihi karaa ninka jawaabta saxdaa maanta dhiibay oo Kalaay inta macnihii la hadashay oo dhan laba ninaa ugu kulul. Ninka la leeyahay Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, afhayeenka dowladda Maryland, oo nin macquul ah oo si geesinimo leh, milgale, aragti dheer, qadiyad ku dhisan, yacni hoggaan ummadeed ahaan u hadlay oo Kalaay ula hadlay, iyo Meeday, taliyaha hore ee daraawiishta. Waxaana garab taagnaa markaasi raggan taliyaha daraawiishta hadda, ninka lagu magacaabo Xasan Hirkay, oo aad moodid nin iska miskiin ah. Yacni ninka hadduu mas-uul yahay waxaa la rabaa isdhuldhig inuu sameeyo. Nebi Maxamed siduu noo dardaarmay, siduu samayn jiray in qofku isdhuldhigo. Nimankan hadda storida isku soo dhadhajinaya saraakiisha ah, sida Yoniskii dhintay iyo Cadow iyo kuwa kale hadda jooga, beenbooda waay. Qofka haddii uu macnihii hami leeyahay, hogaamin leeyahay, dadka iskalama weynaado, sida Xasan Hirkay oo kale. Waa ninkii faraha looga gubtay, yacni Baraawe casharkuu dhigay la og yahay, Salballaar guutooyinkooda dhagaha ku soo dhuftay, yah, oo ma arkayse macnihii Ilaahay farsamo dagaal baray, geesinimo baray. Anugu waxaan dhihi lahaa ninkaasi mustaqbalka Digil iyo Mirifle ciidamada isagaa le ha loo dhiibo, wiilkaasi ha loo dhiibo. Haddii codkeenna meel dheer uu gaarayo shacabka Digil iyo Mirifle haddaana iyo Mayland, ninkaasi oo dadka aan kala saarsaarin, qabyaaladna aan aqoonin, isla weyne aan aqoonin, isdhuldhigid, macnihi xataa nin aad u lalabista maahan dadka, macnihi story stories Dadkaas way dadka qadiyadda ay ka go'an tahay, dadka macnihii deegaankan xorayn kara, dadka garanaya cadowgooda. Dharbaaxo walaal waxaa la yidhi cafisaa loo dhaafsadaa, laakiin dharbaaxada cadowga dharbaaxa loo dhaafsadaa. Dadka sidaa u fakeraaya sida Xasan Herkay oo kalea taagnaa meeday. Marka wuxuu si cad yacni ula hadlay Kalaay. Hadda waa ilma adeero. Qadiyadda markay meeshaasi joogto waxaa la rabaa in sidaa runta la isu sheego. Atixiyaadkaa ku dhuustuu yidhi saaxiib, waa soo dadaashay sidii nin salaad duhura xidhay, markaasi kadib ragcadii ugu dambaysay afaraad markuu atixiyaadka u fadhiyo dhuuso sii daayay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum intuusan dhihin oo kale ayaa tahay buu yidhi meeday. Inkastoo tiim Taliye Shub uu ahaa, qodobkan waa ku hambalyaynaya aniga. Qofka wuu isbedeli karaa, waxaana laga yaabaa sidaan inay khayr u ahayd ciidamada maqaarsiid. Waa hubaal sida muuqaal shalay aan ku sheegay anoo wadda ku jira in yacni Khamiista habeenka Jimcaha uu soo gelayo Baydhabo la rabay in afarta dhinac laga soo galo, loo diyaar garoobay, isla markaasna Baydhabo marka la qabto saakay Lafta Gareen la sugayo inuu kasoo dego oo macnihii isbartiibada Doctor Ayuub inuu ka khudbadeeyo la sugaayay, kadibna degmooyinka lagu daro toddobaad gudahooda ilaa Siinka Dheer. Qorshe noocaasaa degsanaa. Wixii oo isa saaran waxaa burburiyey Kalaay Arbacadiiuu iskeenay no hal maalinuu kasoo horumaray intaan weerarka lagu qaadin Baydhabo. Qorshihii marka dibaa loo dhigaa hadda. Saa awgeed marka yacni ninka la leeyahay meeday waxaan ku ammaanaynaa sida cad uu isu caddeeyey. Taliya Aamiin ayaa meesha joogay, laakiin Aamiin daraad markii Kalaay uu isu soo dhiibay, isla markii isagu hadalkiis tarmaaraynaa ku jiray. Body languageka markaan fiirino generaalka, yacni tarmaaraynaa ku jirtay. Yani sidan hadda macnihi meeday isu caddeeyey uu yidhi Kalaay ataxiyaadkaa ku dhuustay lagu joojin maayo ma dhihin. Ubaxa carab laalan iyo mid, laakiin meeday wuu is caddeeyey. Marka soo bixitaanka Kalaay waxaa laga yaabaa inay khayr u ahayd reer Mayland iyo halgankooda. Kalaayow, haddii intaas aan ku noqdo guddoomiye, xataa markay ugu yar tahay carajiifka cuquubuu leeyahay. Isha iyo naxdinta dadka dhaxanta ah soo wada jiifateen xataa kama baqaysid miya naxdintaasi in kansar ay kugu riddo? Carajiifku ma sahlana, weliba markay xaqa ku taagan yihiin, dad diyaarada lagu duqaynaayo, guryahooda laga saaray, ma arkayse maamulkoodii la dumiyey, gabdhahooda macnihii la kufsanayo, u dagaalamaayo, hantidooda la dhacayo, dhulkooda la dhacayo, la tirtiraayo, dadka u istaagay dhaxantaasi iyo kulaylka isugu jira. Yacni dadkii adiga ma arkayse macnihii aad u sheegtay inaad halgamaysaan, inaad ka soo dhuumato, baabuurtii aad kala soo goosato, aad soo khayaanto, naxdinta ay kaa naxeenba soo lagama yaabo xataa kaw inay kaa siiso isha bani aadamka? Soo lagama yaabo in xanuunno aan dhammaan ay kugu beerto? Hay, maxaa faa'iiday hadda markaad timaadayna? Hubkii waa lagaa dhigay. Waxaa tiri ma arkaysa meel hubkayga aan la dego, baabuurtan magaalada inaan ku maraan rabaa. Taxi ma ahanaa lagu yidhi, taxi maan taxiya magaalo lagu maraa, waa lagaa xaraystay. Balaas balaas xaraysasho, saddex askari ah ayaa guri kugu waardeynaya lagu yidhi. Gurigaaga saddex askariya gurigaa degtid kugu waardeynaya, aan kuu soo dirsanaynaa annaga. Waxaan maqlaayay Taliye Shub oo waraysi laga raadiyey. Kalaay markuu soo diray wuxuu islahaa guddoomiyaha degmada hore looga dhiibi ama kanaa loo dhiibi. Guddoomiyaha degmadana eelaygii soo halgamayna waa laga qaaday oo waa looga booday. Hariinkiina macnihii Galaay hadda loo waa laga boodayaa, geelidaa loo dhiibaa layidhi. Taliyihii qaybta hariin waa laga qaaday, hadamaa loo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Kalaay yacni waxaan ka wadaa awood qaybsiga deegaanka. Xataa aniga ma qabo meeshaan jaga in laga qaataba, because meeshaan xor ma ahan, waaba lagu soo duulaya gurigaaga. Gurigaagoo la haysta ninkii qabsaday haddaad tiraa jaga isii, ceeb waay. Dadkan jagooyinka beenta isku tumaayo waxba ma yaalaan meeshaas. Salbalaara haysta in la xoreeyay u baahan tahay, jaga Allahna gaarsiiyo. Marka kama baqaysid miyaa indhahooda, naxdintooda, Naxdintii ay kaa naxeenba dadkii carajiifka aad isla ahaydeen bahdalka. Waxaan arkayay isagoo kabaha laga siibay meel albaab ah, kuwii kale Cabdiraxmaan Nishow iyo kuwaasna kaba ay wataan. Taliya Shub marka naxdintii uu naxay sidaa markay wax noqdeen oo macnihii wuxuu islahaa gooniyaa loo dejin hor, waa la waraystay.